Waayahay guddoomiye, warbaa waxay sheegayaan in uu jiray qarax adiga laguu soo maleegay oo qaraxaasi gacanta lagu dhigay. Marka bal arrimahaas inooga waran.
Xog fiican kama hayo. Qolada BSF tu waxay yidhaahdeen taxadar, programku u socdaa jira. Waxaan kaloo war ku maqlay in jaakad lagu qabtay dhinaca Galmudug oo ciidamada BSF ta iyo ciidamada Galmudug booliskeedu ay iska kaashadeen. Gurigii laga helay baaris ku socoto, qofkii watay aan la helin weli. Kolley macluumaadkaas waxaa ka soo baxay in aniga qoladan BSF ta ay yidhaahdaan taxadar oo shirarka ha tegin oo is-ilaali ay yidhaahdaan. Aniguna waa Ilaahay baan tala saartay oo haddee shaqadayda waa qabsadaa. Anigu ima dili karaan horta nimankan shayaadiinta ahi, ima dili karaan. Hadda ka hor bay iqarxiyeen oo aan waxba i gaarin oo gaariga kaliya baaba'ay. Hadda ka hor bay usoo dhaceen gurigayga, hadda ka hor bay igu sugeen hoteelka, hoteelaan deganaa oo anigoo aan gaarigaygii wadan inta Ilaahay igu soo bixiy aan iska gudbay. Aniga ima dili karaanoo Ilaah baa wax dila, kana biqi mayo. Marka waxay doonaan ha sameeyeen. Ta labaad, qof isdilaya isagu waardiye cidina kama qaban karto. Hubka iyo waxaa loo samaystay in wax lagu bajiyo, laakiin qof raba isagu inuu isdilo markuu dhinto kabacdi uu xalligaya, cid iska waardiyeyn kartaa ma jirto.
Allah u naxariistay, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo shan qof oo kale oo ay qaar ka mid ahaayeen ilaaladiisa. Isagoo ka soo baxay xarunta gobolka oo xilli barqa ay ahayd ayaa la sheegay gaari nooca Soomaalida u taqaana naho oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ruux sidoo kale qarxyo isku soo xiray uu waday ayaa lagu dhuftay gaarigiisa, waxaana halkaasi ku dhintay isaga iyo afar qof oo kale oo ciidankiisa ah iyo laba qof oo shacaba, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Mudug ee Puntland. Axmed Muuse Nuur waxa uu ahaa nin aan hadallada la gamban, waxauna sanadkii 2016 hadal ka mid a khudbadihii uu jeediyey oo ku sheegay in Al-Shabaab ay yihiin khatar dadka iyo dalka halis ku ah. Waxuu sheegay in dadka ay cibaadada u diideen, doonaya in qof walba ay dilaan. Wuxuu bulshada ugu baaqay in Al-Shabaab la dagaalamaan. Codkan waan idinla wadaagi doono waa 2016.
Dadka cadaadiyo oo dadku gaaliya islaamku xitaa u kala soocnaa. Wakhtiyada aan soo marray wakhtigaanaa ka xun. Waxaa jira mar Soomaaliya gumaysta haystay oo dadku aaminsanaa in gumaysta haysto oo dadku u ilaashan jiray diintiisa. Waxaa hadda yimid dad diinta lafteedii ku shaqaysanaya oo qur-aankii xafidsan oo akhriyaya. Xaafid qur'aan ilmihii inta kaa kaxaysto qur-aankii xafidsiiyo oo qalbiga ka takhtakhsiiya, qarax ku xidhayaa soo baxay. Inaynu shabaabka gaalaysiinno, inuu gaalo yahay u sheegno dadkana waa la rabaa. Iyagaa gaalo ah inay diinta islaamka ku gabbadeen oo qofka masaajid ka soo baxa dilayaan. Waa ay igu dambaysay oo aan jamaaco tagaa ma jirto. Masjidkii baa layga cayrsaday. Dadkii aadamiga ahaa bay cabsi ku abuureen. Cabsida iyo gaajadu waa laba shay oo wada socda. Meel haddii Ilaahay cabsi ku ibtileeyo, gaajaa ku xigta. Dadkii baan isu lugaynayn, dadkii baan wada shaqaynayn, dadkii baan cibaadaysanayn. Mushkiladdaasay ku abuureen ummaddii, waa argagax geliyeen. Waxaan ku dhiiranayaa oon idin leeyahay shabaabku inay gaala yihiin dadka inaan u sheegno. Diinta islaamka iyo noloshaba ka soo hor jeeda, xasilloonida ka soo hor jeeda, cibaadada ka soo hor jeeda, caqiidada ka soo hor jeeda, muslimnimada ka soo hor jeeda. Haddaan safar ahay dhallinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka deg yidhahdo ama iqarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darra wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagi hore. Qof walba naftaydaan uga baqa. Masjidkii baan ka baqa oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqa oo kii tuugsanayay baan ka baqa. Waa mushkilad weyn. Axsaankii baa lumaya, soomaalinimadii baa lumaysa, islaamnimadii baa lumaysa, ajarkii baa lumaya. Ilaahay hayna ka qabto, Ilaahuw naga qabaanu leenahay. Shayaadiin weeye. Shayddaanka aan iska naarro, aan iska qabanno. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid inay aaminsan inay muslim yihiin baa laga yaabaa, inaad u riyaaqaysaan oo aad muslim u qabtaan idinkoo diinta jecel, laakiin inaad fakirtaan baa la rabaa, ad arrinta aad ogaataan.
Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur, guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland ayuu kaasi ahaa, oo ugu dambeyn Al-Shabaabkii oo ka digaya halistooda maanta ay sababsadeen dilkiisa kadib markii gaari uu saarnaa ay ku dhufteen gaari kale oo qarax laga soo raray ama laga soo buuxiyey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland oo hadda kusiime ah waxa uu sheegay in tiro dad ay u soo qabteen falkaasi.
Waxa uu sheegay in ay Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay u qaadan doonaan in Al-Shabaab aysan qofna dayn doonin oo ay la dagaalami doonaan. Shaqadii uu waday marxuumkan, Allah u naxariistay, ay sii socon doonto. Wuxuu ka digay halis kale uu sheegay in Al-Shabaab mar walba ay la beegsan karaan dadka iyo mas-uuliyiinta maamulada u shaqeeya.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Raadi Kulmiye iyo shaqaalihiisa. Waa ina la inaa raajicuun. Waa geeri xanuun badan baa runtii gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, isagoo shaqadiisi maalinlahayd ku jira oo xafiiskiisa ku jira oo mataqaanaa shaqadii uu hayay dalka qaybteed maalinlaha ku jiray buu soo dhamaystay. Hadda banaanka markii gaariga xafiiska wuxuu leeyahay checkpoint, markii wiilasha staafka qaybina degatay ay birta furayeen bay gaari noocaa soo qaateen oo gaarigiisii bay ku dhufteen. Halkaas Allah naxariisto gudoomiyihii iyo staafkiisii waa ku raqwaayey oo ku dhintay. Ajishooda intaa ku ekayd. Intaasu baan geeridiisa ka oran karaa, walaal.
Tirada dadka kale oo wax noqday, geeri ama dhaawac, waa imisa?
Marka laga reebo tirada guud, adigu waa gudoomiyaha gobolka iyo madaxweyniisa. Tirada guud waa, Allah naxariisto, waa lix qof, laba saac waa raas oo gudoomiyaha iyo staafkiisii ahaa.
Waayo, marka dhaawacyo ma jiraan, guddoomiye ku-xigeen?
Dhaawacyo waxaa jira saddex dhaawac oo sahlan.
Gaarigan qarxay ee lagu dhuftay gaariga guddoomiyaha, meesha uu ka yimid iyo nuuciisa iyo dadkii saarnaa intay la ekaayeen, xog ma laga hayaa?
Iyo lama ogaan karo, baabuurta isku dhafdooleen, laakiin kolay qolyaha amniga iyo baayimid iyo lamaha dabagalka iyaguna cadeymo ku filan meesha way ka heleen. Marka iyagaan ku sugan wixii jawaabaha amniga ku saabsan, laakiin labada gaari waa isku dhafdooleen, lama hayo wax gaariga kala hayo cadeymaha oo dhaawac ama wax noocaas ah.
Xageebuu ka yimid guddoomiye markuu qaraxa dhacayay oo guddoomiyaha gaarigiisa lagu dhufanayay? Jihaduu ka yimid iyo nooca gaariga wax warbixina ma ku siiyeen hay-adaha amnigu oo hordhaca?
Iyo ma weli waxay leeyihiin annagaa isku maqan oo iyagaan ku horsugaynaa.
In gaariga nooha ahaa ma dhaba? Gaarigiina nooha ahaa, guddoomiye, ma runba?
Gaari anigu ma arag oo toobkiisi waxyaabihiisi waxaas waa la arkaya, laakiin dadkii sheegtaay meesha marayay oo bulshada magaalada intii arkaysa waxay dhaheen gaarigaas dhacay wuxuu ahaa gaari nooca.
Marka meesha uu qaraxa ka dhacay waa meel nooce ah? Miyaanay ahayn meel ay kontaroole ku yaalaan, gaadiidka la hubiyo? Meeshaas iyo siduu ku yimid maxaa tafaasiil naga siin kartaa?
Maya, guriga waa xafiiska gobolka laga arrimiyo, waa wuxuuna saaran yahay laamiga oo meel shaaric ah, waa meel istaraatiiji baabuurta ay caadi u maraan, meel amni xumo iyo haatan dee in fafaxo qof sidan tan oo kale isbirqoolaya uu samayn kara mooyaane, qof kale oo waa meel amni xumo looga baqayn weeyaan, waana meel sensitive meel ba xafiis ku yaala. Laakiin dee qof isqarxinayo oo naftiisa haligayo meeshuu doona wax ku samaynaya, walaal.
Waxaa
Amni xumo looga baqayo maaha meesha.
Waaya, marka qaraxa markuu dhaca kadib waxay hay-adaha amnigu sameeyeen baaritaan, dad baa la qabtay, goobaa la baaray sida xogay sheegayaan. Maxaa hesheen oo aad raadinaysan?
Laamaha ammaanku dee kolay gudoomiyaha iyagu systemka ay garanayaan, laamaha ku shaqeeyaan iyagaa yaqaana, laakiin markii shilku dhacay waa taliyaha qaybta aaga ka dhawaa 3 daqiiqo gudaheed meesha waa ku yimid. Dadkii markaa uu tuhunku geli karay buu interrogation buu la yeeray, waraysi buu la yeeshay, qaybtoodna waa kaxaystay, qayb waa sii daayey. Kolley dee waa shuruuc ay ku shaqeeyaan laamaha ammaanku, iyaga aan u daynaya, laakiin kolla cadeymo ku filanna waa uu helay. Dad la baarayo oo hadda xirankiiskaana way jiraan oo weliba tiro beer oo fara badan.
Intee gaarayaan?
Iyo lambarka ma sheegi karo, laakiin kolley tirada waa badnay mara sheega qabanaysa.
Wax sahlan ma ahan, mudane gudoomiye ku-xigeen, in guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland la dilo, qarax ismiidaamina lagu dilo. Xaaladdu way culus tahay, dad badani waxay muujinayaan walaac. Hore waxaa u jira dhibaatooyin amni oo Mudug oo dhan iyo wajahaysay. Maxaa ku macnayn kartaa in halkaa qarax yimaado oo guddoomiyihii la dilo?
Inagu waxaan ku macnayn karraa haddii islaam aynu nahay, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Gudoomiye saacad buu lahaa, mana uusa dhaafeen. Gacanka xaqdaran baa dishay isagoo saa'im oo sooman. Waxa weeye Puntland waa nabad, ammaan buuxaana baa ka jira, dadkeedu nabad buu ku nooloonayaa, laakiin haddii caalamka dhan buu ku jiraa qof noocaas oo kale nafti horaha inuu inta gurigiisa wax kusoo sanacaysto oo suuq soo xirto oo isna isdilo, qof isagoo isdilayo dee qof amniga qof ka ilaalin kara amni noocaas ma jiro. Wadankuna maanta ma ogaanin wadan.
Meel buu soo marayaa, mataqaana barnaamij soo dhex mari karo internet barnaamij la yihahdo oo mashiinkan biraha oo qofka baara, dee qof suun soo xirtay oo ku qarxinaya walaale. Amniga Puntlandna ma jirin karo, annaguna isku dhiibi mayno, balse waa qof aan doonaya inuu noolaado nolol aan cawaaqib ka lahayn, diin ahaanna aan garanayno meeshu ku dambayn doono qorka qofkaas. Laakiin waxaa anagu niyadsamey noo ah dhiigga Axmed. Insha Allahu waxaynu ka qaadaynaa isku duubni, waxaynu ka qaadaynaa haddayna bulshada gobolka Mudug inaynu isku jeclaano, inaynu oday ka qaadno in dhiigga Axmed mar walba uu noo noqdo tilmaanta ahdaafta guud aan kaga guuleysan doono qolyahan argagixisada oo usoo fataxaysa in islaamka dhiigooda maxaadaro ku daadiyaan.
Ugu dambeyn, Allah u naxariistay marxuum Axmed waxa uu ahaa nin gamban, hadallo jeediya, xaqiiqi sheega, aadna uga hadla khatarta Al-Shabaab iyo dhibaatada ay geystaan. Ugu dambeynna isagii ayay dileen oo ay sababsadeen. Horena waxa uu sheegay in salaadii aan laga aadi karin, dadkii loo adeegi karin. Hadallo oo hore u jeediyaa wareegaya baraha bulshada. Maxaa ku macnayn lahayd ninkaa iyo
Axmed geesi buu ahaa, iron buu ahaa, qof geesiya buu ahaa, qof runta aan ka gaban buu ahaa, qof aliis ku xidhan buu ahaa, qof waxa uu ahaa nimankan argagixisada ee ummadda islaamka dhiigooda caadaysanaya ka digi jiray. Wuxuu hadda ka horbay waa qarxi labada u dhigaanin, maaha nin u aabayeeli jiray, wuu aaminsan rajo leeyahay saacad lahaa. Axmed diinta aad u yaqaanay buu ahaa, nin qadiyadda soomaalinimada iyo Puntland aad u ilaaliyuu ahaa. Haddee iyagu waxay rabaan hama leegeen, laakiin Axmed qadiyadiisa kaga tawaajulay, waa uu ku dhintay isagoo aaminsan in qolyaha wuxuushtahay aysan diinna ku doodeynin, caqiidana ku doodeynin, ay waxooduna yihiin in ay saa u dhuumaalisiyaan, macnaa awood ay haatan banaanka la fadhiyan karaan ay wax ku doodayaan aan jirin buu ninkaasi, Allah naxariisto, afkaartiisu way cadday.
Sihayaha guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga hadlayay geeridii Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur, guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland oo Al-Shabaab ay qarax ku dileen. Waxaan idinka raaligelinaya halka markii hore aan kusimo idinkugu sheegay, waa sihayaha guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. KNN Muqdisho ayaad naga dhegeysaneysaan.